Dhallinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan, saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagayay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhalinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ahee waddanka maxaa ahayd waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhalinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka le weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiini. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa banaanka jooga, kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhalinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Hadday maanta bad leedahay, Faahiime Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la-aantu waxaasay dhashaa. Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa bad la-aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiini iyo baddiini. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaale iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiini wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagayay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhalinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ahee waddanka maxaa ahayd waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhalinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka le weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa.
Wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa banaanka jooga, kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhalinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqana ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeed. Hadday maanta hadday bad leedahay, Faahiime Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la-aantu waxaasay dhashaa. Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa bad la-aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiini iyo baddiini. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaale iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiini wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqana ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan kasii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagayay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhalinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ahee waddanka maxay ahayd waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawiciyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhalinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka le weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiini. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa banaanka jooga, kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhalinyarey, dhulkiini halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqana ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeed. Hadday maanta hadday bad leedahay, Faahiime Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la-aantu waxaasay dhashaa. Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa bad la-aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiini iyo baddiini. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaale iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiini wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.